Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kooxaha Suniyiinta ee dagaalka adag kula jira maamulka Bashaar al Asad ayaa mar kale waxaa gacanta u galay deegaano cusub oo ku yaala waqooyiga iyo bariga dalkaasi. Waxa ay sidoo kale soo bandhigeen muuqaalada qaar ka mid ah askartii Bashaar al Asad oo ay ku qabteen dagaalka. Askartan ayaa tiro ahaan waxa ay gaarayaan 45 ilaa iyo 50 askari. Muuqaal ayaan idinkaga haynaa sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale qodobada aan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo war ka soo saaray weeraro ay qaadeen 48-kii saaca u dambeeyey iyo goobihii ay bartilmaameysadeen iyo natiijadii weerarada ka dhalatay iyo waxa ay ka yidhaahdeen dagaalada socda. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkana waxaad ku maqli doontaa xaggay marayaan wadahadaladii u dhexeeyey Israa'iil iyo Xamaas, maxay tahay hadalka yaabka leh ee ay ka soo saartay maxaabiistii ay ka haysatay ama dadkii ay ka qabsatay Israa'iil Xamaas. Sidoo kale waxaan iskula eegi doonaa war uu sheegay safiirka Fatax ama Falastiiniyiinta u fadhiya dalka Britain. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Subaxnimo wanaagsan. Waa subax Arbaca ah saakay, taariikhduna ay tahay 3-da bisha Jumaada Thani sanadka 1446 Hijriyada, islamarkaana ay ku beegan tahay 4-ta bisha 12aad sanadka 2024. Soo dhawaada meel walbaad naga daawanaysaan. Aan barnaamijka idinku bilaaba saaka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan xaaladda dalka Syria. Waxa ay maraysaa meel halis ah oo la leeyahay Bashaar wadahadallada loo ballansan yahay isbuuca dambe oo ay garwadeenka ka yihiin dalalka Turkiga, Iiraan iyo Ruushka. Waxaa adkaanaysa baa laleeyahay sidan haddii uu dagaalka ku socdo in Bashaar uuba sii joogo, ilaan Turkiga iyo Ruushka iyo Iiraan iyo Ruushka oo iswata ayaa Turkiga waxay ka codsadeen in wadahadallada la furo. Turkigana uu soo jeediyey, Bashaarna uu ka dhaga adeegayay marka hore, laakiin hadda Bashaarkii baaba raadinayay in wadahadallo la galo. Marka waxaa leeyahay dagaalka xawliga uu ku socdo iyo farsamada kooxahan ay geesaha kala duwan kasoo gelayaan baa laleeyahay, una muuqdo khibrado inay soo diyaarsadeen, wax badanna aad moodda inay ka barteen dagaalada ka socday hadda maalmahan dambe caalamka sida Ukraine iyo Bariga Dhexe iyo ayaa waxa ay wadaan duulaano cajiib ah. Xalay ilaa iyo shalay mar kale waxa ay qabsadeen ilaa iyo waxa lagu sheegay 11 tuulo oo cusub, oo taas macnaheedu ay tahay 99 in ay gacanta ku dhigeen waqooyiga dalkaasi, oo in yar un ay iga dhiman tahay inay dhammaystiraan, iyadoo dhanka barina ay deegaano kale oo cusub ay qabsadeen. Haddaba marka ay xaaladda meeshaa marayso, keliya waxa ay qabsadeen ma ahan deegaano dagaalka intuu socday, waxa ay dhanka kala qabsadeen ama gacanta ay ku dhigeen qaar ka mid a askartii u dagaalamaysay Bashaar al Asad oo ciidankiisa ka mid ah. Militarigii baa la qabanaya. Hore waxaa la soo bandhigay isbuucan qaar muuqaaladii aan idinla wadaagay aad ku aragteen taangiyadii iyo maaragtay beebayaashii, diyaaradihii helicopteriska iyo hub kaloo khatara iyo saldhigyo military, maaragtay garoomo muhiim u ahaa oo ciidanka cirka dalkaasi ay lahaayeen oo gacanta u galay kooxaha isbahaystay ee dhammaan kasoo wada horjeedo ama hadafkoodu uu yahay inay Bashaar meesha ka saaraan, ay u arkaan inuu yahay nin dembi weyn ka galay dadka Suniyiinta iyo guud ahaan dalka Syria, dhibaatooyin iyo dembiyo waaweynna ka geystay. Ayaa hadda waxa ay soo bandhigeen muuqaalkan aad arkaysaan. Waxa ay ku sheegeen inay yihiin 45 ilaa iyo 50 intu dhaxayso oo dhammaan ciidamadii Bashaara. Qaar badan oo ka mid a ayaa iyaga sidoo kale haddana isa soo dhiibay oo ka baxsan 45. Kuwan waxaa la sheegay inay yihiin kuwii dagaalka goobihii la weeraray lagu qabtay oo iyaga aan isdhiibin. Waxa ay sidoo kale baaq u direen dhammaan askarta dowladda Syria, cid walba ay yidhaahdeen oo rabta inay badbaado, hubka ha dhigto, ha isa soo dhiibto, waa ay nabadgelaysaa. Taas oo ka mid ah laleeyahay nuuc ka mid a dagaalada ay gelayeen. Waxaa cajiib ah waxa ay hadda ku dagaalamayaan oo ay weerarayaan qaar ka mid a hubka isticmaalaya waa hubkii laga qabsaday ciidankii Bashaar oo laga haysto. Diyaaradaha ay isticmaalayaan qaar ka mid a waxaa leeyahay waa helicopteriskii laga qabtay Bashaar.
Waxa aada loola yaaban yahay ama aad cajiib u ah drones-ka ay isticmaalayaan inay yihiin drone casri ah, iyadoo la og yahay dalka Turkigana uusan inkirin in ay kooxdani kaalmo ka helayaan dowladda Turkiga. Dhinaca kale, dowladda Iiraan ayaa iyada hore waxay iskugu dayday labadii maalin lasoo dhaafay inay aada u caawiso, iyadoo ciidan badan oo Shiicaha dhanka Ciraaq ay kasoo galeen. Aleppo ayaa xalay ilaa iyo shalay waxaa ku socday duqeyn ay u geysanayaan ciidamo ay garab siinayso dowladda Iiraan, dhanka Ciraaqna ka imanaya oo kulligood Shiico ah. Laakiin waxaa muuqata dagaalkan in uu ka duwan yahay sida ay filayeen kooxaha iyo nidaamka Shiicada ee iskaashanaya ee raba Bashaar inay ku hayaan maaragtay maamulka dalkaasi. Kooxahan dagaalamaya oo furino ka duwan, nidaamo kala duwan u dagaalamaya ayaa hadda waxaa adkaanaysa baa laleeyahay in Iiraan ee Ciraaq inay wax taraan, waana sababta Iiraan ay xoogga u saarayso in Turkiga uu wadahadalada dedejiyo. Qodobka marka muuqaalka aad arkaysaan ee askartii ay qabteen iyo markaan meesha uga baxno, aan u soo noqonno wadahadallada la filaya isbuuca soo socda in ay furmaan oo garwadeenka ay ka yihiin Ruushka iyo Iiraan iyo Turkiga. Waxa uu dowladda Turkiga ku soo daray dalka Qatar oo uu rabo inay qayb ka noqoto wadahadalladan. Haddaba meeshan marka sheeko weynaa ka jirto. Turkiga Qatar wadaxaajoodka inuu ku biiro rabitaanku uu rabo waxaa aada uga caroonaya baa laleeyahay dalalka ku yaala Bariga Dhexe qaar ka mida, oo ay ka mid tahay dalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo maaragtay dhammaantood waxay u arkaan Qatar inay qayb ka siiyaan Qatar iyo Turki iyo saameyntii Imaaraadka Bariga Dhexe ay ku lahayd inay meesha ka baxaysa ayay aaminsan yihiin baa laleeyahay. Waana sababta hadda Imaaraadka isaga iyo Sacuudiga ay u raadinayaan arrintan inuu Maraykan toos usoo faragishto. Maraykanna wuu caddeeyey, wuxuu leeyahay inkastoo kooxaha Kurdida saldhigyadiisii xarumihiisa u dhow uu si dadban u caawinaya, haddana wuxuu leeyahay annaga bannaanka ayaan ka jirnaa, waxaan qiimeynaynaa isaga Israa'iil saas bay leeyihin sida ay wax u socdaan. Laakiin maamulka Netanyahu ayaa hanjabaad soo diray. Waxa uu yidhi haddii Iiraan dagaalkan ay gasho oo ay kooxahan u kala hiiliso oo ay isku daydo dagaalkan ay qayb ka noqoto, annagana waan soo geli doonaa oo duqayn ayaan bilaabi doonaa. Sheekada meel kulul bay maraysaa oo waxaa hadda muuqataa la leeyahay Syria in ay noqonayso xarun ay isku haystaan dowlado iyo awoodo kala duwan oo aragtiyo kala duwan kala xambaarsan, dana kala duwanna wata. Qolo walba dan bay leedahay. Bashaar waxaa la yidhi fursad weyn hore u dhumiyey oo Erdogan uu usoo bandhigay oo ahayd in wadahadallo uu la galo kooxdan, xaaladda dalkan uu ku xaliyo si nabad ah. Laakiin Bashaar oo markaas yaraysanaya awoodda kooxahan iyo qaabka ay ku socdaan ayaa hadda waxaa la leeyahay waaga ku bariyey. Marka waxaan arkay maqaal dheer oo laga qoray xalay arrinta dalka Syria. Waxaa la leeyahay Bashaar hadda wadahadalladan waxaa la rabaa ay u ballansan yihiin dowladahan iyo nidaamyadan in lagu wada hadalsiiyo kooxahan maaragtay Suniyiinta ah ee Bashaar aada uga soo horjeeda nidaamkiisa. Laakiin macquul ma tahay Bashaar inuu sii joogo intaas? Aad bay u adag tahay baa la leeyahay, waayo magaalooyinka intoodii badnayd, kuwii ugu muhiimsanaa, magaalada ugu muhiimsanayd marka laga sheego Dimashq marka laga tago, waxay ahayd bale Aleppo. Aleppo qabashadeeda Bashaar al Asad waxay ula mid tahay baa la yidhi dalkii 80% inuu gacantiisa ka baxay. Waana sababta kooxaha Shiicada ee dhanka Ciraaq ka soo duula ay iskugu dayeen inay Aleppo ka saaraan. Xitaa Ruushkaa duqeeye Aleppo in laga saaro kooxahan, laakiin ma muuqata baa la leeyahay in kooxahani Aleppo laga saarayo, waayo isla markii ay qabsadeen qorshe ay kusii joogaan bayba sii diyaariyeen baa dhammaan hareeraha Aleppona ayagaa haysto oo deegaanadii tuulooyin ku dhowaa dhan bayna haystaan. Xaaladaa ku adag ninkii Bashaar ahaa. Dembi uu galay sanadyo ka hor ayay u muuqataa maanta inuu maaragtay natiijadeedii haayo, oo shacabkii laftirkiisa uma hayaan baa laleeyahay wax naxariisa, wax jaxanjaxa, ileen deegaanadii uu maaragtay ka saaray Suniyiinta Dad Shiicu dejiyey. Dee inta yaree Suniyiinta harayna deegaanada ay ku nool yihiin wax adeeg dowladeed ah oo gaaray ma lahan. Waana sababta markii ay kooxahan soo galeen jabhadahani, isla markii shacabkii ayaa qoryo la soo baxay baa layidhi. Cid walba waxay haysatay ku dagaalantay. Ayagaa bilaabay baa layidhi xarumihii militariga ee saldhigyadii booliiska dalka Syria in ay weeraraan. Deegaanada qaar dadkii iska saaray baa laleeyahy, macnaha ciidanka Bashaar. Tanna waxay abuurtay walwal iyo arrin adag. Muuqaalada marka lasoo bandhigay qaar ka mid a xitaa waxaa ku jiray jenaraale iyo saraakiil sare oo ciidanka Bashaar al Asad ay ka mid yihiin. Waayo, walaalaha qiimiga low, qodobka markaanu meesha uga gudubno, waxaa noo soo socdo laba qodob oo kale ah Xuutiyiinta, Yaxya Sariic oo hadlay kana hadlay weerarada 84-kii saaca u dambeeyey, 48-kii saaca u dambeeyey ay Xuutiyiinta ku qaadeen Israa'iil iyo waxa uu ahaa natiijada weeraradooda. Warbixin ayaan idinkaga hayaa. Waxaad sidoo kale qeybta dambe aad ku maqli doontaa qodobka ugu dambeeya, wadahadalada ka socda dalka Masar xaggay marayaan, maxay tahay warbixinta Xamaas ay soo gudbisay ee ku aadan dadkii ay ka qabatay Israa'iil 7da Oktoobar, tirada inta dhimatay 14-kii bilood ee dagaalka uu socday. Sidoo kale safiirka u fadhiya maaragtay Fatax ama Falastiiniyiinta Britain oo waraysi siiyey Channel 4 News ee laga leeyahay dalka Britain. Marka horese aan ku yar hakano. Taajul Qur'aan waxaa kugu diyaaraa macalimiin ku baraya Qur'aanka sida loo qoro, loo aqriyo. Sidoo kale waxay ku barayaan inaad Qur'aanka xafido waqti gaaban. Haddaba madrasadu waxa ay furan tahay 7da maalin isbuuca, 24-ka saac. Waxaa ardada ay dhigtaan ku kala nool yihiin shanta qaaradood caalamka. Waa fursad weyn, la xiriir oo ka baro Qur'aanka adoo gurigaaga joogo. Sidoo kale Taajul Qur'aan waxay adigii caruurtaadaba idinka caawinayaan fahamka saxda Islaamka. Caruurta waxa ay ku barayaan caqiidada saxda, tarbiyada Islaamka. Haddaba waalid, la xiriir oo ka faa'iidayso si aad fursaddan adiga caruurtaadaba wakhtigiina ugu qaadataan.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeeni aroornimo ayaynu soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay, kusoo dhawow channelkan. Ha ilaabin aad subscribe tiraahdo, saaxiibadana aad la wadaagto. Ha ilaabin aad button like saarto, wixii macluumaadna xagga hoose aad nagula wadaagto. Qodobka ugu horeeya qeybtan dambe waxaynu ka bilaabeynaa afhayeenka Xuutiyiinta dalka Yemen, Yaxya Sariic, ayaa waxa uu sheegay in 48-kii saaca u dambeeyey ay weeraro dhanka droneska iyagoo adeegsanaya waxa ay ku garaaceen Israa'iil goobaheeda oo ay ka mid tahay Eilat iyo goobo kale oo muhiim ah. Yaxya Sariic waxa uu sheegay dhammaan saddex weerar oo ay qaadeen, saddexdaba in goobihii ay ugu talagaleen si saxa ay ugu dhufteen, laakiin dhinaca Israa'iil kama soo bixin wax xaqiijinaya in weerarada ay Xuutiyiinta ku qaadeen ay ku dhaceen bartilmaameedkii ay sheegeen inay ku beegsadeen. Yaxya Sariic oo soo saaray warbixin ku saabsan weerarada ay qaadeen iyo waxa ay damacsan yihiin, waxa uu sheegay in ay wadi doonaan duqeynta Israa'iil, kuwan kuwa ka khatar badanna ay soo wadaan.
Ilaa ay inta maamulka Netanyahu uu ka joojinaya shacabka reer Gaza dagaalka uu ku wado. Xuutiyiinta horay duqaymo intan ka badan ayay u geysteen iyagoo isticmaalaya sawaariikh. Hadda waxay leeyihin marka weerarkii u dambeeyey ee drones-kaan u isticmaalnay waxaan soo marnay, bay dheheen, dhinaca Ciraaq, ayagoo kaashanaya kooxaha Kataa'ibul Xisbullah ee fadhigoodu yahay dalkaasi Ciraaq. Marka waxaa la leeyahay duqaynta Xuutiyiinta iyo weerarada hadda iyo isdagaalka Xisbullah Israa'iil ee dib u bilowday in ka yar isbuuc wadahadaladii 6dii bilood, waxaan ujeedaa 60-ka maalmood lagu heshiiyey ku burburay, hadda dagaalkii dib u bilowday oo shalay ilaa iyo xalay maqribkii Israa'iil iyo Xisbullah way isduqaynayeen. Marka Yaxya Sariicna wuxuu leeyahay annaga dagaalkan waa wadeynaa, jidgooyadana ma joojinayno, Israa'iilna way dareemaysaa weerarada iyo duqaymada aan ku wadno tani inta iyadana inta ay wado dagaalka ay ku hayso duqaynta shacabka reer Falastiin. Gaza runtii waxaa laga soo sheegaa macluul iyo baahi daran. Dadka qaar baa istaagga ka dhacaya baa laleeyahay baahi jirta darteed. Caalamkana waxaad moodaa in wax badan laga mashquulay xaaladda reer Gaza, lagu mashquulay dagaalka Syria, dagaalada ka socda Ukraine, in hubka khatarta oo Putin isticmaalay. Aad mooday inay warbaahinta inteedii badnaydba xoogga ay saarayso, haddana ay tahay xilliga ugu darnayd shacabka Falastiiniyiinta cunadii ay ka go'day. Ka waran, wararka qaar waxay sheegayaan galaas biyo ah qoys dhan inay cabayaan 24 saacadood. Galaas biyo ah qofku wuu kabanayaa, intuu dhigayaa baa laleeyahay. Hooyadaa kabanayso, ilmihiyaa kabanaya, cunugii kalaa kabanaya, wuu dhigayaa galaaska biyaha. Waa inay qoyskiiba galaaskaas biyaha ilaashadaan 24 saac. Macnaha sida xaaladda ay ugu adag tahay dadkaas. Raashinka iska ilo, waxaa laga hadlaa waa biyo. Biyahana waa waxa ugu muhiimsan bini aadamka, aadanaha waxa ugu muhiimsan. Ilaahay nolol buu ku sheegay: "Wajacalnaa min almaai kula shayin xayin afalaa yu'minuun." Noloshii ayaa ku adag baa laleeyahay. Waaya, qodobkaas aan meesha uga tagno, aan usoo noqonno qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaas oo ku aadan wadahadallada ka socda dalka Masar, gaar ahaan magaalada Qaahira, oo ay ka qayb qaadanayaan Xamaas, Israa'iil, islamarkaana ay maaragtay garwadeen ka yihiin dalalka Masar iyo Qatar iyo Maraykanka. Wadahadalladan intay socdeen shalay waxaa soo bandhigtay baa layidhi warbixin shirka u gudbisay Xamaas, taas oo iga hadlaysay 14-ka bilood ee dagaalka uu socday Israa'iil weerarada ay ku waday shacabka reer Gaza, intaasna laga haystay maxaabiis 100 iyo dhowr ahaa. Xamaas waxay hadda leedahay waxa ay ilaa iyo intii weerarada Israa'iil ay socdeen, annagana dadkan aan haysanay, waxaa dhintay 33 qof oo dadkii la haystay ka mid ah, 33 qof oo ay ku jiraan qaar dhalasho Maraykan iyo Israa'iil haystay iyo qaar maarata Israa'iil iyo Ruush ahaa. Intooda badan wadamada meelahaasay u badnaayeen. Qaar marka waxaa jira meelo kale ku dhashay sida Maraykan iyo wiil isbuucan la sheegay inuu dhintay, la dilay, weerarada Israa'iilna ku dhintay, wuxuu ahaa Maraykan iyo maaragtay Israa'iil isku ahaa. Si kastaba ha noqotay, Xamaas waxay leedahay 33-kan inta ugu badan waxa ay ku dhinteen weerarada militariga Netanyahu, ciidanka Netanyahu. Qaar kale way jiraan intii lala baxsanayay dhintay oo maaragtay dhibaato u dhintay, xanuuno u dhintay, laakiin boqolkiiba maaragtay 75 waxaa gacantooda ku dilay baa laleeyahay dadkan duqaynta militariga Israa'iil. Waaye marka intiinii la socotay barnaamijkeenii hore kan ka horreeyey xalay aan kusoo qaadanay, waa barnaamijkii saddexaad, xalay fiidkii aan soo daynay ama waqtiga dambe, haddaadan daawan dib ugu noqo. Waxaa ku jira qodob muhima oo ku saabsanaa in dagaalka Gaza markuu dhammaado, Xamaas hadda iyo Fatax oo ah labada koox ee ugu awooda badan dhulka reer Falastiin ay ka wada hadlayaan hadda, meel wanaagsanna ay u socota heshiis ay ku gaarayaan ciddii maamuli lahayd magaalada Gaza, si Israa'iil ay ugu marmarsiyoon Xamaas keligeeda haysato. Arrintu markay meeshaa marayso Oo heshiiskoodu gebagaba u marayo. Waxaa xalay uu waraystay janaalka afraad ama Channel 4 laga leeyahay dalka Britain safiirka u fadhiya Fatax, maamulka Falastiiniyiinta ama dowladda reer Falastiin, safiirka la yidhaahdo Xussein Zomlad. Xuseen Zomlad waa nin aada codkar u ah oo qadiyadda Falastiiniyiinta meel walba ku difaaco, idaacadaha Ingiriiska, kuwa Maraykanka aada ugu difaaca. Marka wuxuu u matalayaa xafiiska, aan idhaahda safaaradda, waa safiir buu u yahay Falastiiniyiinta, waana madaxa ugu sarreeya maaragtay Falastiiniyiinta safaaradooda dalka Britain ay ku leeyihiin. Su-aalihii Channel 4 uu weydiiyey waa idiin soo daynaya qayb ka mid ah. Waxaa la weydiiyey heshiiskan la leeyahay waxa uu dhex marayaa Xamaas iyo Fatax ma shaqayn karaa? Caqli ma yahay? Waad og tahay dagaal ba'an iyo kala aragtiduwanaansho aada u fog inay ka dhexaysa labada garab ee Falastiiniyiinta. Safiirkan inkastoo Fatax ka tirsan yahay, uusan Xamaas shaqo ku lahayn, haddana wuxuu yidhi arrintan ma ahan buu dhahay hadda arrin Fatax iyo Xamaasa ee waa arrin qusaysa dadka Falastiiniyiinta ee dhibaataysan, baahida, oonka iyo dayaca uu ka muuqdu dhahay. Way ka weyn tahay labada garab. Wuu ku celiyey, saa sheegta waa saxuu dhahay, laakiin ma waxaad leedahay ma dhici doono khilaaf iyo isku dhac iyo dagaal labada garab? Wuxuu yidhi arrinta ma ahan buu dhahay labada garab ee waa Falastiin. Dhulkaana Qaza Israa'iil kuma marsiyoon doonto inay cid kala maamusho ama iyada ay xukunto. Falastiina iskale, Falastiinaana maamuli doonto dhammaan geesaha iyo dhinac walboo dadka reer Falastiin oo ay Qaza ku jirto. Waxaa wada maamuli doona Fatax iyo Xamaas. Waxa uu raaciyey marka inkastoo hindisaha Fatax xitaa inay maamusho Netanyahu uu diiday, ma aqbali doono uu dhahay, haddana wuxuu dhahay waxaa socon doono qorshahaas. Waaye aan isla dhegaysano daqiiqad yar waxa uu arrinkaa ka yiri.
Talks. How far have they got so far? How far will they go? Are they at all realistic? Because you're kind of your foes, right? You and Fatah and Hamas are foes.
No, these talks are not about Fatah and Hamas. These talks are about the Palestinian people. These talks about ending the genocide in Gaza. These talks about giving a way forward. So it is indeed a positive development, and the idea is that the Palestinian state, represented by the PLO, despite the Netanyahu veto over this, would entrust a technocratic committee made of professionals that will provide for our people, and you know the catastrophic situation there, the unprecedented human suffering. So at least we passed this.
Waayahay, kaas waxa uu ahaa Xussein Zomlad oo ah safiirka dalka Falastiin u fadhiya dalkan Britain oo ka hadlaya heshiiska dagaalka marka Qaza Israa'iil ay ka dayso ciidankeedana ay ka baxsato, cidda maamuli doonta heshiiska hadda looga wada hadlayo, gacanna ku qaban doonto marinka Qaza. Barnaamijkan saakay aad kala socoteen Kow Somali Media intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaan kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.